Wasiirka Howlaha Guud ee Somaliland wuxuu soo saaray go'aan fulineed oo caqabado horleh ku noqonaya dadka danyarta ah ee xooluhu ay kaga gubteen suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo dhul dadkan la dejiyey ku sheegay inay wajahad waddo u tahay ganacsado kale. Go'aanka fulineed ee wasiirka oo xiganaya tixraacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay cabasho uu qabay mulkiilaha kaalinta shidaal ee Somaliland Fuel Station, wuxuu sheegay inuu ganacsaduhu furan karo albaabada u jeeda dhanka bari ee kaalintaas iyo dhismihiisa. Waa wajahad baarkin u ah dhismaha ugu weyn Somaliland ee tiyaatirka, oo marar hore oo la isku qabtay loo xukumay dhismaha tiyaatirka Hargeysa. Ganacsadaha iska leh tiyaatirka Hargeysa wuxuu baarkinka uu wasiirku waddada ku furay ugu deeqay dadka ku tabaaloobay suuqa Hargeysa oo uu oggolaaday inay ku ganacsadaan xilli aanay haysan goobo kale oo ay ku ganacsadaan. Go'aanka wasiirka ayaa walaac badan ku abuuray dadka danyarta ah ee ganacsadaha iska leh tiyaatirka Hargeysa uu ugu deeqay qaybo ka mida dhismihiisa iyo dhulkiisa baarkinka. Xiisad hor leh ayaa xalay laga dareemay agagaarka tiyaatirka Hargeysa kadib wasiir Cabdilaahi Abokor oo ganacsade Maxamed Axmed u oggolaaday inuu furto albaabo dhanka bari uga baxaya dhismihiisa ku dheggan tiyaatirka Hargeysa. Go'aanka fulineed ee ka soo baxay wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan waxaa sidoo kale ku xusnayd in dhulka tiyaatirku uu yahay dhul dowladeed. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.